Wacalaykum asalaam.
Daahirow, kiisaan wataa, walaalow.
Haye.
Kiis waxaan wataa ilmaha ilmahayga aabbahood.
Haye, ilmahaaga aabbood muxuu sameeyey?
Yemanaa kusoo ilmo dhalnay.
Haye.
Isagaa Yeman iga soo waday, Soomaaliya i keenay. Soomaaliya markuu i keenay, anigoo 7 beri joogo ayuu i dalaaqay.
Haye.
Marka laiga soo wadaana waxaa laigu soo waday meeshii aan joogo ka shaqaysana, waxaa laiga soo wado inta laigu keenay in oo la dhahay isheeg five group aa lagugu wadaa, adiga ilmaha kasoo taga Yeman.
Haye.
Inta markuu i keenay sidii ayuu igu furay.
Haye.
Waa la joogay, allahuma salli calaa Maxamed.
Horta asbarano, adi sukan sheeg, magacaaga maxaa la dhahaa? Asbarano.
Yaasmiin Cabdiqaadir Shire.
Qabiilkaaga yaa waay? Asbarano. Qabiilkiisa yaa ka tahay?
Sacad.
Sacadna yaa ka tahay?
Ayaan la Sacad.
Ayaalna yaa ka tahay?
Reer Liibaan Siyaad.
Xageed degan tahay?
Xamar.
Yaa ku ree abtiya?
Majeertaan Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamed ku ree abtiya. Ninkan iyuu yaa ka dacwoonayso?
Mareexaan.
Ninka maxaa la yidhaahdaa?
Cabdiraxmaan Daahir Cabdi.
Meeqa carruuraa u dhashay?
Lix caruura.
Carruurta xaggee joogaan?
Anay ila joogaan.
Asaga xagguu joogaa?
Canada.
Ma ku qabaa mise waa ku furay?
Waa kala tagnay.
Goorma sanadkee kala tagteen?
Markaa inta imaada maxaa waa ii sheeg, 2019-kii.
Okay, hadda maxaa u raadinoo kaala dhexeeya?
Hadda waxaa igala dhexeeya biilka ilmaha.
Meeqa sano se ilmahaaga soo biili?
Hay uunta ma jirto. Islaantaa waxay tiri, maxaa kaa qaldan? Soo Yaasmiin maa guriga deganay tiri, mise owlaadaadaa lagugu haayaa? Ninkan adeeroo uu ii sheeg, waxa maanta aniga dhibkan i haysto, aabahaygoo waayeel ah aa aniga Yeman ugu biilaan, wuxuu barafkaas ku soo shaqeeyo uu isiinaya. Maanta markii ay baxeen isagii ciddiisii ay Kanada wada tageen, uu nin walbaba telefoonka iga dansaday.
Kow.
Cabdiqaadir Shire ma dhiman, waa nool yahay. Weligiis aabba macaan, weligiis hal bilbil la'aan imuu dhigin. Maalintuu isaga baxaya waxaa lagu dhahay, Yaasmin heed, ilmahaaga ciddooda way wada baxeen, xaq iyakaad ku leedahay. Aabba markii aan wacaan dhahay, aabba waxba ma haysto, wuxuu ku dhahay, ilmaha net wada saylada iska gey, iska daadi haddayna kugu biilanaynin. Adeero Daar Calaso, wax badanaad samre, waa 6 sano intaan aamusanahay. Waa gubtoo gamaaray, 24 sac wuu isoo caayaa. Wuxuu dhahaa xildhibaanaa la tumataa, isha wasiiraa la tumataa, waxyaalaan afkayga qaban karin igula hadlaa markuu telefoon soo diro.
Haddaa kala tagteen, waxaa la tumatay wixii aad jiraan waa la saxiixa ka kala saga, waxba kama gelin.
Ninkaa ninkii wada waa dheh, ilmaha waa qaadaa Doolo Etoobiya. Markaan saas u tagay igu cagajugloy. Adeer Daaro ciddiisa way joogaa maanta, marqanti oo buuxduu leeyahay. Ninkii dhaha waa naayaa, wax ma kuu sheegaa? Ciidda aad taagantahay ciid Daarood waay, ma aha ciid Habargidir iyo ciid Hawiye ma aha. Ninkii dhaha waay.
Ma asagoo lix kaa dhalay?
Sideeda u dhalo, labaa saqiirtay. Wiil oo cidahood ahaa wuxuu yidhi Yaasmiin maadda. Markaasaan dhahay, Cabdiraxmaan, anoo sideedda kuu soo dhalay oo halahaas kuu soo shaqeeyey yah, oo maanta kartida aad leedahay aniga kaa soo saaray, maad idhahdaan dhe maanta Hawiye iyo Daarood aan kala noqonay. Wiil meesha jooga Cabdisamed la dhahay aa wuxuu dhahay wuu edab daran yahay, wuxuu ku dhihi kara male. Waa ninkii cidda gaagaabyaasha xaawilo inuu igu dacweeyo calaashan cunugaaga askari maxaad aga dhigtay.
Maxaa soo reebtay kuma?
Kaa qabtaa group. Markaa telefon ma qabanaya, maxaan samaynaa? Niw baasha u fiicnayd Mariixaanka waa la macaamili karaa, si howrarsamo loola macaamilo. Yaanba aqoon ba aniga runta ku sheega. Hadda howrarsamo dhahaya. Adana howrarsamo sida loola macaamilo maqaane, hawsha ay dhaaf. Howrarsamo maxaan ku dhahaa?
Adeerow, waa ku tuuga aniga daraad.
Maxaan ku dhahaa dee howraarsame balaaye intaad soo guursato.
Adeer, horta maqal.
Adeerow,
Daraad waxaan ku dhahay, haddii adiga ciddaada aad ka wada dhuumatay, Aniga adeerkay Daahir Calasow waa cir dhul meeshaa joogta kaa soo saara.
Maya, haddii lagu dacweeya waa good, laakiin haddaa nin hadduu ahaa lahaa nin mataqaanaa reer Kooshin ama reer Siyaad Xuseen ama wada Si aan
Adeerow, ii dacweey. Aniga waxaa raba ninkaas in la ii dacweeyo waa adeerow macaano. Naag cidoodaa lagu daray, hooyadiis waxay ku wada ii sheeg cumri yar 18 jir inuu yahay meesha lagu geeyay Canada. 18 sano inuu jiraa lagu geeyay Canada.
Waaya, teleefonkaaga ma haysaa Regina? Teleefonkaaga isda Regina. Anaa meel kale u maraya. Haye, waaye, anaa kusoo wacay, meel kale u maraya. Haye, haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ma howrarsama wax ku darsada weligii maba aqaan howrarsame.
Daahir, gabar ma soo qabsadaa?
May Daahir hore qasamka yaa waa asaga hore qasamsama.
Waxay aqaanaa oo Mariixaana lagu leeyahay.
Maba karne rawarasame, inaa lilaahi wa inaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan dhahayay laandheeryaasha kale Mariixaanka iyo waxaasaa ama taqaanaa jiraas dhahaya halkaas aad.
Oo ayaga lacag ma haystaan miya, Daahir? Maxaa lacag ma haystaan?
Haddaba waxaa miya aqaanaa wax unsaa gabar baa ii timaada dhahayso gabadha marka laga guursaa 3 kiilo sokora la siiyaa. Ilaa baan ku dhahay 3 kiilo sokora qol la siiyo.
What?
Naagta baa laga guursaa 3 kiilo sokora la siinaa ciddeeda.
Dahab iyo wax ma jiro.
Ya.
Dahab iyo wax ma jiro iyo meher iyo wax.
Ma jiro. Ma jiro 3 kiilo sokora.
Daahiro, qabiilka igu celi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daahir, gabaraa soo qabsanaa.
Soo qabso.
Qabiilka owrakasama la dhahaa.
Boqorada haddaa joogtid soo qabso.
Owrakasame.
Caawa Keligeed Rajinoy.
Ma maqlay aye?
Daayira, waxaa la yidhi ashraaftana tusbax iyo kitaab baa laga dhigay iyo saliid cadey, ma runba?
Okay.
Saliicadey ah.
Rajinoy.
Saliicadey.
Rajinoy, keligeed waxa soo qorto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anagaa badgalnay.
Daahiro, Rajiina ku jirtaa.
Boqorada haddaa joogtid wax soo qor.
Rajiina waa baxday oo rarsamee noo keento, waa baxday.
Keligeed ha la soo qabto.
Ama ayada
Abgaalkii xunkaayo Reew Xasan ku arrintii abgaalka maxaa ka qabatay Reew Xasan ku dhacee?
Waa la hadla booliiskan wacay, waxaa la dhahay waa lagaa xalina arrintaas.
Boqorada haddaa joogtid wax soo qabso, soo qor haddaa joogtid. Boqorada gabadhii saaka isla hadlaynay boqorada waa joogaa, ii soo qor.
Ayay Ceelbuur.
Waa ku maqlaa, ma magacyaa kugu celiyaa?
Ayay, waa ku jeclaa.
Boqorada waa taa gabadha way joogtaa.
Waa ku jeclaa ee anaa ku jeclaa.
Daahiro intaa soo saara.
Magacan kugu celiyaa? Qabiilka magaciisa kugu celiyaa?
Raana u dejinayaa.
Igu celi ayay.
Waxaa la dhahaa owrakasame.
Hay Flowerka kusoo celi flowerka.
Owrakasame la dhahaa, owrakasame.
Ayay.
Waa cidda kaliya saliicadayda iyo sokorta meherka looga dhigo.
Maaha maaha, awraarsame, awraarsame dheh, awraarsame.
Ma karna hadda Ma karno.
Bay gabadhan ma aha. Gabadhan Daahir adimaa soo saaratay gabadhan keliyeed adimaa soo saaratay.
Owrakasame ma karno.
Haa.
Haye, markaa u dhameysid, haye.
Haye, keligeed hadal, keligeed hadal.
Salaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum assalaam.
Fiicantahay abo.
Kaamirada furo.
Waa fiicana ii wad. Suki adigana.
Kaamirada furaayi.
Degdega jooji. Degdeg jooji ordo. Jameecada faatixada waa kiis maahe.
Haye.
Abo, ducada ii duceysa, Ilaahay waa ii aqbala, alxamdulilaah.
Gabadhii ma waxaa taa dhahda hooyadaa ku riyooday?
Haa.
Oo madaxa laga qalayo?
Haa.
Haye, bal iiga sheekay marka. Waa xiisan adiga gabar kaleeto hadda ka hor tiro kasarka ku dhacay dumarka naasaa uga dhaco oo ku dhacay oo caafimaadday, adiga waa idin xiisaynaa iyo gabar kaloo Jarmalka joogto.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Adiga ma Jarmanaad joogtay mise Faransiisaad joogtay?
Jarmalkan joogaa, birtaydan qaatay, gabar walaashayaan aaday, cagahaygan ku aaday, alxamdulilah.
Waa kacday?
Waa kacay.
Ilaahay baa mahadda iskale, awood calisow ma ah.
Faataxada kale ii aqri jameecada khamiista, haddaa faataxada u aqriysidna oo xaalo qalatiin, faataxada iigu dar, soo xasuuso.
Diyaar waa, haddana faataxan kugu maraya. Faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, ilaha ajiibo.
Bal intaadan faatixada marin.
Qaadato birtaada qaato, baxday oo socotay meeshan waa waxbaa ka socda, Ilaahay baa ujeed kale.
No, faatixadu, Daahirow, waqti mala miya iyadu ma joogtaa?
Maya, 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 waxyaabaha
Daahir diini, Daahir diini, aan kuu duceeyo.
Haye.
Iska dhaaf hooyo.
Haye haba.
Xanuunsan wey.
Haye.
Xanuunsan. Mariil bay Mariil bay ahayd, ya mariil ay ahayd walaa qof mariil ay ahayd oo sirriyaal ah nin daardiinu qalbi adkida, waxyaabaha qaar lagama hadlo.
Haye, sii daa marka. Sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allahuma salli wasallim calaa
May faatixadaadu waa kacdaa, sii daa, anaaba og taas.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bullaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaa xijaabo, cudur kastoo jirka ku jira caafimaad Allah kugu bedelo, risqigaaga waasac Allah ka dhigo, foolku guul Allah kaa dhigo, gaalada Allah ku cajibiyo, Allah ku cabiidiyo, fadliga suuratul ilaaf Allah kugu barakeeyo, burjiga iyo karaamada aayatul kursiga Ilaahay sharta kaga xijaabo, suuratu Ibraahim Allah kugu furfuro albaabada caafimaadka iyo khayrka iyo barakada. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Daari, waxbaan kuu sheegayaa suurat Ibraahim.
Ha.
Hadda erey baad isticmaashay. Fiiri, anigu hadda saacaddan waxaan aaday dhanka jin.
Waa kuu duceeya anigana, Ilaahay khayr ku siiyo adigana.
Haye.
Niyow, taleefon kale waa inaan gataa. Balaayaa isoo wacaysa intaa. War niyow, iga daaya wicistirno.
Haye, ii sheeg suurtii, maxaa i faham, maxaa iga fahamtay?
Abti, anaa kuu soo diri mid iga dhammaaday, ii soo dir adreeskan.
Haye, ii sheeg, maxaa iga fahamtay Daardi, maxaa iga fahamtay?
Shakiira, abti ma waxay siinaysaa midaa soo isticmaashay? Abtina waa ku ahay, maxaa qaldan?
Haye, Daardi, maxaa iga fahamtay?
Abtigay macaanaata bacdi mid bacdiya.
Sheeg. Maskaxda fiiriye Daardi, maxaa iga fahamtay?
Haye. Fiiri, waxaan kaa fahmay isbitaal baa ku geynayaa meelaha adigu la isku dabiibo iyo meelaha sixirka iyo
Kow.
Hadda ina adeerow, maxaan sameeyaa hadda taleefon?
Annagu hadda ma waxaa la sheekaysan naag xuna sharmuuto jaraq walaq maa la sheekaysan mise nin weyn oo caaqila?
Hadda maya, waa inaan baloogaba.
Telefoonkaan ka soo dhacaya annaga waa kan muu telefoonkeena soo waco.
Ilaahay iyo kitaabka midka Idhegaysa marka, waxay Nebi Ibraahim bay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen, niyow xanuun baa ku haya, waa dhiban tahay, waa aragnaa. Marka meelaha wax lagu dabiibo ama sixirka iyo ama nimankan faaliyo iyo waxbaan kugu geynay. Soo bax bay
Kow.
Soo bax bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi oo suuratu Ibraahim ku jirta, idaa maridtum fa huwa yashfii buu yidhi. Haddaan xanuunsada buu yidhi, Ilaahay baa aniga i caafinaya buu yidhi, Ilaahay baana i caafiya.
Sax waay.
Ibraahim waxa u soo adeegsatay, anigu saan aaminsanahay, waa bointigaas marka.
Wax kalena waa ku jiraan.
Ta kale ii dhammaystir, waa halmaamay, sida.
Saddex jeer qofka muslimka ah, saddex jeer, Sheekh Xuseen Baali iyo jameecada waaweyn waxaa laga maqlay saddex jeer qofka lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Saddex jeer qof ku celiya leel dhexe iyo bacdulcasrka qofka yidhaahda faatixadiisa muraadkiisa Ilaah subxana watacaala waa aqbalaa. Saasaan maqlay, waana tijaabiye, waana arkay. Xilliga salaad subaxa ina macali cusri yusra qofka yidhaahda toddoba jeer, qofka uu la maago oo u muraadeeyo muraadkiisa Ilaah waa aqbalaa.
Waa
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego marka.
Haya.
Arrin baan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Yaa iimaan badnaa oo Nabiga sala Allahu alay wasallam sheegay, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab?
Abubakar Sidiiq.
Iimaan haddii la yidhaahdo, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay Abubakar ayaa ka iimaan badan Cumar. Sir ma ahayn, soo maaha? Okay.
Absolutely, Cumar gangis buu ahaa.
Haddana dhegayso, haddana dhegayso. Meelna laguma xusin Abubakar karaamo la siiyey, laakiin waxaa la xusay Cumar karaamo la siiyey. Fiiri, taas maxay caddaynaysaa? Ilaahay cidduu doono inuu karaamo siiyo. Okay, karaamada la siiyey maxay ahayd? Isagoo taagan khudbada jimcaha oo mambarka taagan, yaa nabi ayaa mataqaanaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaa waxaa la tusiyey ciidanka islaamka oo Qaalid watay oo halis ku jiro la hareeriyey. Markaasuu dhahay, yaa Qaalid, yaa Qaalid, dhinaca buurta haleel, dhinaca buurta ku baxsada, dhinaca buurta gala. Xaggee u joogaa asaga? Isaga Madiina u joogaa. Ciidankuna xaggee ka dagaalamayaan? Ciraaq mise Ardishaam ay ka dagaalamayaan? Dhinaca buurta gala uu yidhi. Xagguu joogaa? Madiinuu joogaa, Madiina.
Imise kilomitir imisa u dhexaysa dhulkaas masaafo? Wuxuu yidhi gala buurta. Markii uu soo laabtay oo Qaalid iyo ciidankii soo guulaysteen soo laabteen oon maalintaas jabkii iyo halaagii balaayadii Ilaahay ka badbaadiyey, yaa laga hortegey. Markaasaa la yidhi, yaa Qaalid? Soo dhahee, markaa dagaal ku jirtay yaa maxaad maqashay? Yaa kula hadlay? Markaasuu Cumar baa ila hadlay. Hadda ma ogtahay markuu Cumar yidhi dadkii, ma ogtahay iyadoo loo fadhiyo jameecadii oo fadhido oo asxaabihi ay fadhiyaan oo masaajidka la buuxo, marka la maqlo Cumar oo dhahaya, yaa Khaalid, yaa Khaalid, buurta gala, dhinaca buurta gala, dhinaca buurta gala, ee la weydiinayay yaa la hadla, suu yidhi waxaan la hadlaayay Khaalid, khatar bay ku sugnaayeen, mimbarkan wuu saaran yahay, wuu taagan yahay. Markaasaa la yidhi maxaad dhahaysa? Markaasa waxaan arkay wuri Khaalid oo la tusiye wuri iyo ciidankiisii oo la hareereeyey oo wuxuu wuri khatar ku jira in soo afjaro. Marka dhinacaas ku baxsadaa inuu wuri gala. Dhinacii buu gala wuri. Markaasaa la qoslay, dadka qaaraa qoslay, asaa la yidhi uga shubay ninka Cumaraa maanta ugu daraa, isagoo jooga Madiina miyuu ka sheekayhayaa dhulkaas yah? Waa ka shubaa la yidhi maanta waa lagu maadsaday, moogtahay?
Waa saas.
Dadka qaar baa yidhi marka oo saas maahane Cumar saa uma sahlane, aan warka hubinno. Afka xantiaas dhex marta ju, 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 ju. Maalintii oo soo laabtay Khaalid ay ka hortegeen, yaa Khaalid, haa, dagaalka markaa ku jirta maxaa maqasha? Markaasuu maxaad ka wadaa? Yaa kula hadlay? Qof baa kula hadlay? Asuu yidhi haa. Yaa kula hadlaa la yidhi. Marka waxaa hadda looga hortagaa mogta meel foge. Markaasuu yidhi Cumar baa ila hadlay. Cumar bin Khadaab yaa kula hadlayaa lagu yidhi. Asuu yidhi haa. Oo muxuu ku yidhi? Dhinaca buurta gala. Haye, waa galno, waa adkaane. Codkiisa ma toosaa u maqlaysa? Haa. Allahu akbar. Maaragtaa Ilahay inuu karaamiyey. Marka fiiri, idin leeyahay Abubakar ayaa kaa iimaan badan, yaa haddana lagu sheega markaa la sheegay inuu karaamo lahaa Cumar. Muxuu kaloo sameeyey Cumar ma taqaanaa? Cumar wuxuu kaloo sameeyey bin Khadaab radiallahu canhu ardaa, waxaa ku yiilay Masar, waxaa ku yiilay webi baa ku yiilay webi Masar. Webigaas ayaa mar walba gabar lagu tuuri jiray. Mar walba xaalkiisu ooma biyo guriyo ama wax sameeyo, aasaadooba lagu tuuri jiray. Alla hadaliyo, ma maqlaysaa webiyo? Waa mar dambe ubadkeena ha qaadina la yidhi, biyo keen xil kastoo lagaga baahdo. Maalintaa ugu dambaysa waa karaamo kale. Marka waxaan ka wadaa Ilaahay Cumar oo qamarji ahaa yuu karaame saaray oo ku tusinaayo wax kasta oo ilhaana, wax kasta oo ilhaana oo ku tusinaya Ilahi subxana wa tacaala. Wax kasta oo ilhaana yuu ku tusin karaa adigoo iska dhiiqaysta oo daardiino Ilahay tubtaad barkayna. Waa awoodiisa ka qayb karta. Maxaa ka qaban kartaa? Aduu ma Ilaahay baad la murmay? Aduu ma Ilaahay baad challenge la geli kartaa?
Oday la wacayaad la hadlaysa Daahir, ma telefoonkiisa waa mashquul odayga.
Ha, marka waxaa weeye
Xataa Daahira waxaa ku jirta adaa ku watay, waxaa ku jira marka laleeyahay rabbi jacalnii muqiima salaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Adiga ilmahaagaba qofka hadday xataa salaadu ku adkaato wuu ku ducaysan karaa.
Ha, dhegaysta, waxaan ku sheegaa, maaragteen dad oo cilmi falaga yaqaana, maaragteen oo ka sheekeeya xidigaha, inaa marmar wax kala faa'iidno waayo topiga kale waa gelaya wad Faadimo Aadan, laakiin cilmi falaga maaragteen.
Kutub baan fiirinaynaa iyo xidigahan fiirinay dayaxada kuwaas ah.
Xidigaha la fiiriyo, in xidigaha la fiiriyo cirka.
Dee waa mushacwad, haa, way jiraan laakiin.
Dhegayso, marna waa dembi, marna way bannaan tahay. Cilmi falaga dadka yaqaana, marna way bannaan tahay, marna waa dembi.
Haye.
Waxay ku xiran tahay gacantaas taadaa inaad gacantaas in lagu fasiro. Marna way bannaan tahay, marna waa dembi. Riyadaada in lagu fasiro marna way bannaan tahay, marna waa dembi. Waxay ku xiran tahay Sidaa adiga u adeegsatay ku xidhanta.
Hadda ka hor aad mar ii fiirisa badda ay gelin mar laba.
Marka waxa weeye hadba si ayaa idinkugu fasirayaa. Okay, waxa reebaadiyaha maaragta salaada roob dukada moogta hooska u arkaa, hooska wuxuu leeyahay hooska intuu iga maray meel istaaga saacad ma wataya. Koruu fiirina hooska dhinacaanu iga maray, joogayga ma la ekaaday? Salaada waa jirtaa, salaada aan dukan, salaaddii xiranaya. Xidigtuu fiirina, xidigaas u jeedaa haa, salaadii haa, xagga ma maray, dhinacaas ma maray, xidigaas haa. Hal saac.
Wallaahi Daahir oo beenta ma awowgay, Allah u naxariis, maanta uu inaga hooseeya. Salaada wuxuu kala socon jiray xidigta ama wuxuu kala socon jiray hooskiisa qoraxdu dhinacay u wareegto.
Waa kaa saasuu dhahayaa day habeenkii, maalinta hooska, habeenkiina saasuu dhahaa kasuu leeyahay xidig hal saaca ka dhiman suga, halkaas saac inta ha martee, halkaas markay gasho maaragta afkaas hore markay halkaas ku seexatay xidigtaas haa, wuxuu leeyahay oo salaadii markaas waa halkaas saaca si sheekaysaynaa, way sheekaysanayaan siduu u sheegay noqone dhag. Okay, xidiguu fiirinaa, wuxuu leeyahay maasha Allah, waa soo baxa alli roob, xilli roobaadkaa la galay, gugiyaa la galay maaragta, saddexdaas bilood, saddexda bisha xidigii roobkaa yimid. Insha Allah roob wuu di'i doonaa marka haddii xidigaas marba haddii la arko uu leeyahay. Okay, qofkaas markaas wuxuu leeyahay xidigaas mujeedaa haa, waa kii guga. Wuxuu leeyahay xidigaas mujeedaa haa, waa kii dayrta, 3 bilood kaloo dayrha.
Magacyay leeyihiin de magacyo loo yaqaan.
Haa, xidigaas kale mujeedaa haa, hebel hebel dhahaa, waa kii jiilaalka uu leeyahay. Marka wuu yaqaanaaba ja already qofka filosofiga ah ee xidigya xidigahaas insha Allah wuuna sheega waxay kala yihiin. Okay, laakiin maxaa qalada ma taqaanaa? Waxaa qalada inaad taa fiiriso xidig aad tidhaahdo xidigaasaa la arka caawa roobka da'a, waa dembi. No, ma ogaa kartid inaa xidigaasaa hadda waa arkay roobka waa da'a inaad tidhaahdo, ama wallaahi bilaa bishaas maarsaa la gala roob di'i ma inaad tidhaahdo oo xidigasto, ama abaar nagu hoobtaa imaan doonta inaad tidhaahdo, waa shirki. Waa Ilaahay baa og su wax noqonaya, laakiin insha Allah waa la arki jiray marka xilkaa la arko roobna waa noo imaan jiray, insha Allah waa noo di'i doonaa inaad tidhaahdo, adoo adigoo macnaha saasaa lagaa rabaa. Markaas dembi ba kugu ahaa haddaa laakiin tidhaahdo Allah xidigii wareegayaa arkaa meeshuu aadayo hoogii ba'aa dhacay haddaad tidhaahdo may. Gacantana waa saas, gacantaas diilimaha ay leedahay qof bay saddex u tahay, qof bay afar u tahay, qof bay malaay u tahay, qof bay fii u tahay. Intuna dadka cilmiga yaqaan waxbay ka arkaan.
Gacantaada saandha hadda kor qaad.
Waatan gacanteedu.
Yaa.
Kow.
Yaa.
Labo, saddex, saddex liid. Kow, waxaa tahay gacanta kore horta qof saqayaa tahay. Labo, wax ma qarisid. Saddex, waad gacan furan tahay, waadna cadho badan tahay. Shan, taajir baa tahay, lacago badan baa kuu qarsoon. Lix, hal xaasaad weligaa guursatay, waxa qarsoon ood qarisay mooye inta la og yahay. Toddoba, gabadhaad jecel.
يا بنت عربية، قل عربك عربك.
إيه، أنا شفت هذا اللي فوق، أنت متزوج بسر ثلاثة وأربعة حريم ما حد يعرف، وأنت طلقتها ما حد يعرف.
Sheega afar haa ku soco waa fasiraa.
وهذا اللي فوق أنت يعني تساعد الناس، ما الله يسعدك دنيا والآخرة. آبها ما تشوغ آمس أدنى آبا آبا كويس gabadhayda.
Hooyo beeni sheeganaysaa ribooday bixine.
لا والله خلاص. Ilaahay wejigii naag baa waxay iigu tiri hadda ka hor. Intay saa wejigeyga u fiirisay, saa ii fiirisay, laakiin qofta anu waan ka shakiyey kuten saa ii fiirisay, igu tiri waad samir badan tahay kulaha. Haye baan idhi. Say igu tiri waad samir alla samir badanida, dulqaad badanida unba i tiri. Waaban ka cabsadayba islaantan ka akacay. Dad waxaa jira marka wejiga dadka qiyaasa, laakiin mushacwad Ilaahay looma shir, Allahu rabbi laa ushriku bihi shay, Ilaahay looma shariig yeelo. Laakiin fi hadda Carabta waxay ku odhanayaan maxaa weeye ii sheeg Ma libaax baa tahay? Ma qaws baa tahay? Burjigaaga ku weydiin. Burjiga maxaan ka garanaya? Burji baan garanaya. Marka burji bay ku weydiinayaan. Way waalan yihiin kuwaas.
Horta ani waxaa idiin sheegayaa, waxaa bulshada ku dhex jira dad awowayaashood barakaysnaayeen, iyagana barakaysan. Waxaa laga yaabaa gabar saaniyada in hadday ku tiraa Allaha ku qaado, iga hor leexo, Ilaahay inuu ku qaado. Hadda waa naag saaniyada ama waa nin saaniya. Waxaa laga indhaha Allah kaa ridi ku leedahay dam indhihi. Qof kale awowgaa la gubo, Alla ku barakeeye, iga leexo, Ilaahay waa ku barakayn. Saas ma ogtiin? Dadku waxay u maleeyaan dadka alkuustayaasha ee qamriga cabaya, dadka saaniyiinta iyo dadka ciyaar suuqinta iyo dadka gaalada inaan habaarkooda ducadooda la aqbalin bay u maleeyaan Soomaalida.
Ee waa seen loo aqbalin? Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay hadday yidhaahdaan laa ilaha illa alxamdu rasuul, kaaga horeynaya jannada adigo intaa muslim ahaa.
Ah, marka dadka waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa.
Daahiro, hal mar ma u fiirin karaa Ceelbuur?
Waxaad ku dartaa kuwo badan oo tukada oo aan habaarkooda Ilaahay aqbalayn iyo midaan sujuudin oo Ilaahay aqbalayo.
Waaba sheegay, waxaan ku naag jala walaq samaysaa, hadday ku habaarta saa kula tuuraysa ama ku ducayso.
Ha.
Hadday rabto Habeenkii fiiri.
Ceelbuur. Ceelbuur, افتح كاميرا، افتح كاميرا اشوف ايديك، افتح الكاميرا اشوف ايديك.
Hadday rabto
Hadhow baa ka dhigana Daahir oo gabadhan way seexana, hal mar inay kula hadasho lartaa.
Waa dhex ilaa 2 daqiiq si sheekayna u sheekayna dadka.
Yaa Faadima Aadan baa joogta. Faadima Aadan, waadaa soo jiiday, waa maasan tahay, waa ku salaamaya.
Daardiina hay abu ku salaamay iyo warsaata.
Haye.
Aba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 , Ceelbuur waa shidan tahay. Wow, Ceelbuur waa weynka waayay.
Ceelbur maxaa loo dhahay? Islaam waaye, waaba gabar yar waaye be.
Oo Ceelbuur, Ceelbuur.
Bisinka.
Ceelbuur, maasha Allah ku dhahay.
Ceelbuur gacanteedaan ujeedaa, waa 70 jir weeye, 70
Maasha Allah.
Ah, Habareerow, aniga ma ilaada marka Daahir tiriyo habo aniga.
Maaha, maaha.
Ceelbuuray, haddaan inta kusoo war toddoba waxyaabood oo ku gaar aan ku sheeka, war maxay dhihi doontaa?
Hee.
Ilaah baa
Hay, ta kale ku tusaa, fiiri ta kale.
Ba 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 ba, Ceelbuur waa ta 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 ta, Ceelbuur madaxaa ta.
Madax ma ahay? Haye.
Wallahi madaxa ta kaftan ma qof qalbi fiicanna wata oo madaxa.
Aawo, maxaa sheegtay marka? Aawo, soo buud, aawo, i sheeg.
Aan ku xiri.
Waay dhahay fure.
Karaamadaada waad iga burji saraysaa. Dadadadadada luuqan kaa wacaya, luuqa hadduu waa laygu soo degay.
Habri anna ii fiiri.
Sheeka idin sheegaa. Haye, waa lagu
Shakira, ma ii fiirine?
Shido habar raaqa ku firnina. Habar raaqa shidahe.
Nin baa wuxuu yidhi, mataqaana, wuxuu yidhi alli yafhamuuna maa yafhamu naas, bal furkaa marada maxaan fiir weyne.
Lo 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 lo, habartiisi waa firshe. Habartee waa ashraaf, laa ilaaha, habartee waa ashraaf. Soo dhawey habar, soo dhawey, soo dhawey.
Habarta waa ashraf.
Soo dhawe.
Maxaa ku jira Daahir?
Laba nin Nin bay jeceshahay iyo tuxiba rijaal, nin bay jeceshahay ilaa hadda.
Wallahi habartee waa Faadime ala gacantaada fur.
Allah, waa laba liid basay leedahay, laakiin way lacag jeceshahay, waa bakayl, dadka ma dhex gasho. Hal nin bayna jeceshahay.
Faadime ala gacantaada fur. Waxbaan ku sinayaa. Faadime ala gacantaada fur. Gacantaas hadda arag, fiiriya.
Ee Faadma, aad waa isku gacan egnahe.
Anaa ku sheegay ashraaf waaye, laakiin adi waxaa kugu jira wax yar oo cayrka maaragta dhinaca hooyada ah yaa hal diin bis kaa xaday oo kaala haray, laakiin
Hay, ani maxaa aragtaa marka Daahiro? Ani maxaa aragtaa?
Ahlubeyt rasmi ah.
Ahla beyt, maasha Allah, thank you.
Ahlubeyt rasmi ah waay.
Ee wax gacmaha buurbuuran leh ma wada ahlubeyt ah?
Maya, adiga xoogaa cayrka markino.
Hee.
Faaduma waxaa kaa qatarsan, laakiin labada diinimood ashraafta waa leedahay, laakiin wixii kale cayrkiya kaala haray.
Alla, waxaan ashraafta u jeclahay.
Bas in adeertay waaye marka, in adeertay waaye.
Ashraafta u
Haa, ahlubeytka leedahay, Cabdallah tabiya, Cabdallah waa ashraafta waayahay.
Daahir, gabadhan horta kiis ma wadato, kow dheh. Amaanay kuu soo samaysay kow saaka ilaa iyo xalay qolkayga soo galaysay, Daahiraa rabaa, Daahiraa rabaa.
Sheekeyna ka sheekeyna, waa qaadana gabadha galaas. Sheeka idin hayaa. Waxaa jira, mataqaanin, dad Soomaali ah. Xabeebe inaan sheekeyna sax miyaa mise horta sax maaha? Aan iska hubino.
Sax waay, haa, sax waay, ku soco.
Fiiriya, dad Soomaaliya waxaa jira, mataqaanaa, ayagoo joogaan ayay welwelayaan. Welwel ayaa Dusha loo saarayaa welwelkaas. Markuu ama habeenkaas welwelka samayso, subaxdeedu waxay soo maqlay wax laga naxo. Welwel aa ku soo qabanaya wax laga naxo. Qofka saasa meel buu ku toosan yahay. Garabdaar wax lahawliya, qofkaas meel buu ku toosan yahay. Okay, waxaa jira qof baa jira, qofkaas wuxuu leeyahay waxyaaba mucjise ah oo xagga rabbaaniya uu leeyahay.
Shakiiro ka ballaar, habar.
Qof buu dhibsanayaa. Akaas soo mays soo dhawaa, soo dhaway, gacan babacay. Akaas maaragtaa waa shariifadda, maaragtaa iyada ahlubeyt waa maaragtaa. Waxba yaalla meeshaan, waxba lama kala foga. Dadkan waa isku dad ilma adeera, beenun baa lasu sheegaa. Aka soo maarit ahlubeyt wey.
Maasha Allah, binta carabiya qurux, allahuma baarik.
Fiiri, qofaa waxaa jiro qof waxaa jiro qofuu ka boodaa. Dadka waxaa jiro qof baa ku soo wacay, waxaa ula sheekaysanaya inaa isla soo korteen camal, isla dhalateen oo kale iska sheekaysane. Haye, oo warrame, oo xog warrame. Qofna markuu soo waqo aa ku gelayso arrintaas. Qofka saasa qof khatar ah waaye. Muxuu u baahan yahay marka? Maaragtay gabdhaha naagaha oo mingiska sameeya, nimanka mingiska sameeya, maaragtay inay dhahaan dadka "Ah, iska qalwax, neef iska gowrac" weyn dhahaan. Ayaga waxay u sameeyaan inay ku qanciyaan jinka. Laakiin marka aad dadka qofka bitiga badan tahay, waxaa loo sameeyaa inay Ilaahay ku qanciso oo malaa'igtiisa ku raaligeliso oo Ilaahay kuma sama diiday aad ka muraadaysato oo aad tidhaahdo Ilaahay rabbiyo mahaddaa. Oo waxaa la rabaa bisha mar aad iska sadaqa iskala baxdo, sida neef in iska gowracdo kale, inaad dad danyar ahoo aad ogtahoo kale haysato, inaad timaado meelaha lagu duceysto, tidhahdo faatixada hala ii maro. Aa la rabaa ood ka dhigato wax micnaha qayb kamida noloshaada. Haddaa ka harta marka programkaas, adoo Ilaahay ku sii burji badan oo karaam badan ku sii, haddaa ka harto, iscajibiso oo tiri aniga saasaan ahay, waa lagu qabanaa, waa lagugu tumanaa, bamkaagiya kugu qarxaya. Marka suusa bam kugu qarxin, salaadaada waa la wadaa, soonkaaga waa la wadaa, mataqaanaa waxyaabahaas leeda waa uguma ogola. Waxyaadada waxyaaba qaar aan loo ogolaynaa jiro. Gabdho waxaa jira ama rag waxaa jira aan dulmiga loo ogolayn inaa qof dulmiyo. Haddaad dulmiso aan guulaysanin. Dad waxaa jira sinida aan loo ogolayn sina sameeyaan, kurboonaya, wax walba ay ka halaabayaan. Waxbaa dadka qaar qarin baa kula socda, junuud baa ku saarnaa karto, ruuxaamaa qabi kartaa, waxyaaba badan baa iska jiro hadba meel kaa soo gelaya. Laguma ogola dadka qaar waxay samaynayaan. Salaad la'aanta qof waxaa jiro dadku Ilaahay jecel yahay waxaa weeye oo junuudda leh. Waxaa lagu gartaa haddaa junuud leedahay, haddaa salaada cishaaga adoon dukan ama salaada iyadoo lagu leeyahay, maalintaas waa welwela kugu abuurmaayo. Waa fiicanta marka adig haddiiba xaalkaagu yahay salaada markii aad ka tagtoo kale, haddaad welwelayso oo aad dhan boorin dareemaysay, ciriiri, xaalkaaga juura waay. Haddaad jarqawlaqa samayso, haddaad ku seexato adoon ka qubaysan qasliga, haddaad culays dareemaysid, xaalkaaga juura waay.
Daahir, Daahir abti, aan hal kelma ku weydiiyo.
Haye.
Berigii hore waxaan ahaan jiray haddaan bilmeter hadda adig kelmad qalada ku dhaca ama aan dareemo inaan kuu qaldamay, ma seexan jirin.
Haye.
Inaan qoraal kuu soo qoro, cod kuu soo duubo, saa kama wadin, ku fahansiiya saasaan ka wadin, raalliga ahow, waxaan wacayaa Safiicu Gaashoo kale, Nataasha, saa kama wadina, Daahir la hadla. Laakiin imika sidii ma iiba xanaaqanba xanaaqan, I don't care. Maxay igu dhacay talow?
Anigaa kula ah, kawaran haas, anigaa kula ah, ma seexda habeenkii, hasanaa kula ah.
Iimaankaaga fiicnaay, laakiin waxaa u malaysaa xogaa waxaa ku saameeyey biicada oo social media, akhlaaqaa lagu soo koriyey. Iimaankaaga juuru ahaa waa fiicnaa. Wixii baad aragtay marka waxa aad fiiriso fiiriso fiiriso, waa la qabsanay. Tusaale ahaan, maalinta kow haddaan ragtoo naag qaawan aa aragto, waa yaabay moogta naag qaawan. Laakiin haddaa ayaamo naaga qaawan ku dhex jirto, waa la qabsanay. Ma fahamtadi? Marka waxaa la qabta dadkii inay isu tabraaca wax las dhahaayo.
Sax.
Laakiin marka hore iimaan ahaan waa quwad fiican baad haysatay oo dadku waa dhihi jirtay maxaa ku geliya hawshaan.
Waxaa fiican qofka muslimka ah, si kastuu qofka u fowdo badan yahay, markuu seexana inuu isxisaabiyo, yidhahdo, maxaa kaa dhaca qalad. Marka hadalka ugu dambeeya oon kusoo gebgeyno waxaa waaye, maxaa sheegay? Kow, qofka haddii salaada uu maalinta ka tago inuu culeys fuulaayo, iyo hadduu jarqolo sameeyo, hadduusan ka qubaysan uu ku seexdo qasligoo kale, inay dhibaato ku noqonayso. Waxaa kaloo aan ku darayaa, dadka markay salaada ka tagaan, hadday seexdaan, waxaa jira dad hurdo inta waaye ceejo lagu qabto ee soo kaco ayagoo ku saxda canuuftoodii oo soo boodaya. Ilaahay baa ku jecel. Waxa inaad samayso waa fiican. Marka sheekadoo ka baxay, haye, gabadhan warkeeda sii.
Daahir, hal kelmo wallaahi.
Okay, hal mar weyney.
Sug Faadima, hal kelmo. Hadduu qof i dhibaateeyo oo riyada igu dilo, qur-aan baan akhrin jiray. Anoo akhrinayo qur-aankan soo toosi jiray wallaahi. Ku soco, ku soco Faadima, ku soco.
Haye, gabadhan.
Gabadhan Daahirow, horta waa kusoo ammaantay. Kow, waxaa waaye mataqaanaa, maalin kasta iisoo noqonaysa, waxay taagan tahay, "Please Daahir, ii."